Waa digniin, digniin, waa digniin dadweyno.
Dunidii warbaajiya daafaha ka soo baxay.
Wadila karoonuhu degdeg buu ku fidayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena Hagaha Nolosha aanu kaga hadli jirnay xanuunka COVID-19. Barnaamijkan oo ah kii 12aadna waxaynu ku soo qaadan doonaa khatarta soo labakaclaynta COVID-19 iyo dhayarsiga bulshada, waxaana barnaamijka gudihiisa ku maqli doontaan.
Hadal haya iyo wax af xidhan iyo wax imiga mama arkaba. Aan malaya inaan ka baxayba waddankeena ka dhamaadaba.
Waa qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa oo qaba in xanuunka COVID-19 oo xilligani uu dhammaaday.
Muddo bil iyo 20 cisho ku dhow ayaan urtayga dhadhan kalaa.
Kaasina waa wiil dhalinyaro ah oo ka bogsaday xanuunka COVID-19 oo ka warramaya duruufihii uu soo maray. Gabagabada barnaamijkana waxaa maqli doontaan.
Oo labada qof ee wada joogaaba ay 2 mitir isku jirsadaan. Taasi waa mid. Afsaabka la yidhaaha amba sanka iyo afka lagu xidho ee maaska lagu yidhaha afka qalaadna in la xidhaa waxa weeyaan imka midda la ogaadee ugu muhiimsan.
Waa digtoor inoo sharaxaya soo labakaclaynta xanuunka COVID-19 iyo siyaabaha looga taxatiri karo.
Xanuunka dadkii dhameeyey, dhammaankoomkii ku faafay, dhibaatada geystay, maanta dhakhaatiirtii ku daashay.
Sida dhegeystayaal aan la wada socono, waxaa muddooyinka dambe yaraatay hadalhaynta bulshada dhexdeeda ee xanuunka COVID-19, taasi oo sababtay in bulshadu badi ay u dhaqanto sidii xanuunkii uu joogsaday, islamarkaana ay meesha ay ka baxday taxadirkii iyo feejignaantii bulshada ee iska ilaalinta khatarta xanuunka koronaha cusub, iyada oo sida dhakhaatiirtu ay xaqiijiyeen uu weli xanuunkii uu jiro, islamarkaana uu soo labakacleeyey oo weli ay taagan tahay halista uu leeyahay xanuunka COVID-19. Haddaba waa kuwan qaar ka mida qaybaha kala duwan ee bulshada oo ka warramaya dareenkooda ku aadan xanuunka COVID-19 iyo wakhtigan, taasoo bulshada qaarkeed badi ay qabaan in xanuunkii uu dhammaaday.
Walaalo, walaa xanuunka corona wax hadal haya iyo wax af xidhan iyo wax imiga mama arkaba. Waxaan malaya inaan ka baxayba waddankeena ka dhamaadaba. Ilaahayna naga dulqaado, sidaa Ilaahay naga kaxeeyo, waayo wax hayo imiga authority lagu odhanaya maba jiriba.
Berigii hore unbaa laga hadli jiray corona iyo arrimihiisa, dad afka xidhan ama had iyo jeer hadal hayo dee wadwada la arki jiray, laakiinse imika wax hadal haya iyo wax afka xidhan toona ma aragno. Waxaaban aaminsanahayba shaqsiyan inuu imika dhammaaday karoonihii oonu jirinba, sababtoo ah cid hadal haysa iyo cid digtoonaan ku jirta iyo afka xidhan toona ma aragno.
Wuu dhammaaday xanuunkii karoonuhu, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddaanu ka caafimaad qabno, horta markii hore wuu nagu yaraa, naguma badneen sida waddamada qaarkood maanaan ahayn, laakiin haddii aanu reer Somaliland nahay, khusuusan Hargeysa haddaanu nahay, COVID koob aanu ka lanay COVIDka, waanunu ka fiican, waanu dhammaaday.
Xanuunku waa ku jiraa dhulka weli, dunidu fidhi maaha, waddan walba waa ku jiraa oo waa la hadal hayaa. Markaa dee ha la iska feejignaado, ilaahunbaa waxaya waxna dee badbaadin kara. Marka ha la iska feejignaadaan leeyahay, hana laga feejignaado xanuunada.
Uga feejiganta xanuun?
Waxaan anigu uga feejignahay runtii markaan arko meelaha buuqu ka jiro amase maqaaxiyaa dadku isku dhow yihiin, waan yare dadka ishiisa waan la socdaa. Qofka jiran waad arkaysaa, qofka kale oo jira dadkuna waa isu sheegaan, wayba yidhaahdaan waadna xanuunkii baabay hayo, waxaan sidhi duriga baaba igu dhaco, coronaviruskii bayba duriga u bixiyeen iminka oo waaba soo dhowo sidii coronaviruskii oo kale ku bahalkaynaya. Marka waxa weeye waxaan uga feejignahay, waan iska ilaashaa meelaha maqaaxiyaha iyo meelahaas oo meel yar koona baan u baxaa. Dadkana ishiisa waan la socdaa. Qofka dee coronavirus qaba waad garanaysaa, dee waxyaabaha astaamihii iyo waxaad waad garanaysaa, waad fahmi karaysaa. Marka inaad ka feejignaatid walaalkaayo ama hindhisay ama qufacay, dee inaad ka feejignaatid baa wanaagsan.
Kuwaas waxay ahaan dhegeystayaal qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan Somaliland oo ka warramaya dareenkooda ka aadan xanuunka COVID-19 iyo wakhtigan sida uu yahay. Haatana dhegeystayaal, ku soo dhowaada fariin caafimaad.
Salaamu calaykum. Halow Kabtan Saleebaan idheh nabaday COVID-19. Raalli ahaada, waan soo dahay maanta. Maxaan samayn karaa? Gabadh walaasheeya ayaa i soo wacday anigoo guriga ka soo baxaya. Waxa igu tidhi, "Kabtan Saleebaanow, ninkaygu mar kasta wuu baxayaa, qof buu la kulmayaa, cabbaar baa la waayayaa, cuntaan u diyaariyaa, cabbaar baa la waayayaa intaanu cuntada cunin. Ilmihii yaraa ayaa u imanaya isagoo ordaya, mar kale ayaa la waayaya. Maxaan samayn karaa?" Ha walaashay waxaan ku idhi, "Ninkaagu waa nin caqli badan. Awalba waan ogaa seedigay inuu yahay fariid. Taladeedu waxay tahay dabagal ku samee walaal. Waan hubaa mar kasta oo la waayo inuu samaynayo waxaad u muhiima. Wuu faraxashaa, wuu og yahay in si uu uga fogeeyo.
Coronavirus qoyskiisa maydhista gacmaha isagoo isticmaalaya saabuun iyo biyo ay tahay waajib intaan waxba taaban iyo marka uu wax taabto kadib. Farxa la'aani cudurdaar ma leh, sababtoo ah saabuun iyo xitaa biyo yar oo lagu maydho gacmaha ayaa si la yaab leh u shaqaynaya. Haddaba aan sidiisoo kale waa seedigeeye gacmahayga aan soo maydho ka hor intaana taaban telefoonkayga si aan u akhriyo farriimo dheeri ah oo soo dhacay. Xusuusnow waxa uu Kabtan Saleebaan ku leeyahay: Halow Rajo, bye bye COVID-19.
Fariintan caafimaad waxay kaaga timi BBC Media Action, iyadoo qaybka mashruuca isbahaysiga nadaafadda iyo beddelka dabeecadda oo ay taageerayaan xafiiska caawimaadka Ingiriiska iyo Unilever.
Haddii intaasi dhegeystayaal kaga nimaadno fariintaasi caafimaad, waxaa jira dad aad u fara badan oo xanuunka COVID-19 oo ku dhacay oo ku dhaqan gobollada kala duwan ee Somaliland. Cabdifataax Cali Jaamac waxa uu ka mid yahay dadka uu ku dhacay xanuunka COVID-19, balse markii dambe ka bogsaday. Waxaan ka waraystay waxyaabihii uu la kulmay marka xanuunku uu ku dhacay, sidii uu isku dareemay iyo sidii uga samata baxay markaasi xanuunkan. Waana kan isagoo iga warramaya.
Xanuunkan coronavirus ama COVID-19 waxaan ka mid ahay dadka uu soo maray, isla markaana muddo hadda ay kasoo wareegtay 6 bilood meelahaas ka hor ayuu xanuunkani isoo maray. Xilli habeen anuu caafimaad qaba seexday, waxaan soo toosay 2 saacadood kadib. Markaan hurday 2 saacadood hurday, waxaan soo toosay anigoo gebigaygiiba dee xumad fara badan ay hayso oo dhidid qoyan. Kadib waxa aan sameeyey, waan kacay oo xaafaddii waan iskaga dhex baxay. Meel baan xaafadda gooni baan uga baxay. Halkaasaa macnihii aan daaqadada cuntada in laga siiyo si aanan inta kalena macnihii dhibaato u gaadhsiinin, oo meeshii carruurii ay joogaan iyo dad kale bulshii kugula nooshahay isku soo xidhay. Subaxdii adigu dawo dhaqameed iyo waxyaalo iyo dhir iyo waxba ma garanaysaa, sinjibiil iyo xabaasud iyo waxyaalo noocaasa lai sameeyey. Run ahaantii bahalku waa astaama fara badan yahay, laakiin astaamaha anigu aan arkay waxay ahayd qufac baa ka mida, qandhadaasaa ka mida, dhadhankii iyo urtii aan waayey. Muddo bil iyo 20 cisho ku dhow ayaan urtayga dhadhan kalaa, oo tusaale ahaan markaan aan soo maydho ee aan cadar haddaan isku shubo, cadarkaas uuna ii ureynin. Cuntadoo kale gaajo inay qabatay calooshaan ka dareemaya, laakiin sida kaloo ma dareemayn. Cuntadu waxaan cunayaa wax ay tahay ma kala garanayn, macnihii ma dhadhamin karayo. Marka waxaad noqonaysaa qof karaatoon iska cunaya. Muddaan saa ku jiray bili dhowr 20 cishaa. Waxyaalahan isticmaalay waxaa ka mid ahaa kow sinjibiisha iyo liindhanaanta, toonta iyo basbaaskan qajiga la dhaho. Marka waxaa kaloo iyaduna macnihi aan isticmaalayay wax alla wixii kululaa oo dhan xagga dhuunta ayaan isticmaalayay. Waxyaalaha kaloo aan cunayay waxaa ka mid ahaa liindhanaanta oo aan aada u badsanayay ayaa ka mid ahayd. Intaasi kadib xanuunkii qandhadii way idiisay. Waxaa igu xigtay, alxamdulillah rabbil caalamiin, waxaan sameeyey after 3 months, 3 bilood kadib baan baadhitaan sameeyey, markaasaa negative laygu yidhi. Marka waxa weeye, alxamdulillah rabbil caalamiin, saas ahayd.
Kaas waxau ahaa Cabdifataax Cali Jaamaca oo iga warramayey xanuunka COVID-19 oo ku dhacay, balse uu ka bogsaday. Si haddaba dhegeystayaal aynu ogaano soo labakacleynta xanuunka COVID-19 iyo ilaa ay heerka uu gaadhsiisan yahay iyo sida loo baahan yahay in bulshada ay u dhaqanto si ay uga hortagto islamarkaana uga gaashaamanto xanuunkan, ayaa waxaanu barnaamijkaanu ku waraysanay Doctor Cabdiraxmaan Cumar Maxamed oo ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Waana kan isagoo inooga warramaya in xanuunka COVID-19 uu xilligan soo labakacleeyey.
Haddii aan idinka warramo xaaladda guud ee aynu joogno maanta waddankeena Somaliland, cudurkii waa kii intuu inagu bilaabmay bishii Maaris, haddana sare u kacay ilaa iyo bishii Juun, haddana hoosu soo dhacay July, August, September, October. Markaynu soo gaadhnay ilaa November, October, haddana dib buu sare ugu kacay. Wuu sidii hore maaha, laakiin haddana aad baad moodaa inuu uga badan yahay. Hoos buu daadegay mar, laakiin imika saruu haddana usii socdaa. Marka waa mawjad labaad oo imika bilaabantay, adduunka meel kastana ka bilaabantay, innagana inagu socda hadda. Marka waxa weeyaan mawjada cusub baa jirta socota. Dad badan buu imika xataa wiigagii ugu dambeeyey amba toddobaadadii ugu dambeeyey dad badan buu inaga dilay. Marka loo eego bilihii hore, yani bishii ugu dambeysay, bil aan idhaaho, waxay naga dhintay ilaa iyo 17 qof, yani bishii November dabayaaqadeedii ilaa iyo December horaanteedii. Markaa dhimashadii aad iyo aad bay u badatay. Waxaad moodaa cudurkani imika inuu aad moodid kii hore inuu ka dilaa badan yahay, uu ka halis badan yahay.
Waa isla isagii uun, laakiin haddana dee waa virusku laga yaaba inuu isbedbedelo. Waa mawjadii labaad. Dad badanna wuu inagaga dhacay oo dee inkastoo baadhitaankeenu aanu dee badnayn oonu waddanka oo dhan maarata aada loo baadhin, haddana dad badan oo soo dhacaya way jiraan. Markaa guud ahaan xaaladdu waa caynkaa, mawjad labaad baa inagu socotaa. Dadweynuhuna waxaan rajeynaynaa inay feejignaadaan oo u diyaar garoobaan. Way badnayd runtii. Iminka 1300 bay kor u dhaaftay inta maarata la ogaaday in cudurkii ay ku dhacday ilaa iyo maalintii uu inagu bilaabay. Dhimashadu waxay maraysaa 47 guud ahaan intan baadhnay, ilaa iyo 18,000 bay maraysaa. Marka waxa weeyaan dee sidaasay maaragtay aynu u maraynaa. Way in badan bay ahayd toddobaadkii ugu dambeysay ilaa iyo labadii toddobaad u dambeeyey dhimashada aada u badnayd oo waanu dareenay taas, oo dad badan baa wiig usbuuciina dhaafay, imika toddobaadkii imikana dhaafay iyo kii ka horeeyeyba inta badan Hargeysay ku dhimanayeen dad. Fariimihii aanu diraynay ee dadweynaha u diraynayna horta sidii uun weeyaan, intii un bay taagan yihiin. Cudurkii weli wuu taagan yahay, in laga feejignaado ayaa aada iyo aada muhiim u ah. Fariintan ugu horreysanu faraynaa waxa weeyaan dadku inay isku jirsada, kala fogaadaan oo meelaha buuqa ah ay had iyo goor isku dayaan bal inaanay isku dhadhawaanin, oo labada qof ee wada joogaaba ay 2 mitir isku jirsadaan. Taasi waa mid. Haddii ay xidhan karayaan oo aanay dhibaato ku ahayn afsaabka la yidhaaha amba sanka iyo afka lagu xidho ee maaska lagu yidhaha afka qalaadna in la xidhaa waxa weeyaan imika midda la ogaade ee ugu muhiimsan. Dadka waxaan aada iyo aad iyo aad u faraya, haddii ay xidhan karaan bahalkaa maaska la yidhaah markay suuqa tegayaan, markay meel tegayaan, xataa ardayda iskuulka ayaan odhan lahaa war maaska ha loo xidho. Sumad kale waa fariintii kale. Fariimaha kale ee muhiimka iyadana ee aada u muhiima oo aynu had iyo goor xataa qabanay inagu shanta goor ee salaadee faralka aynu tukanayno aynu samayno waxa weeyaan farxalkii, inaynu farxalano saabuun iyo biyo lagu farxasho. Waxaa kaloo muhiima haddaad isku aragtid calaamadihii cudurkaasi, dadkii kuu dhowaa ee ehelkii ahaa inaad iska durkisid, dabeetana aada la soo hadashid nambarka 988, halkaasoo lagaa caawinayo oo meeshii aad ka heli lahayd daryeel caafimaad laguu gudbinayo.
Kaasina dhegeystayaal waxa uu ahaa Doctor Cabdiraxmaan Cumar Maxamed oo inooga warramayey xanuunka COVID-19 oo soo laba kacleeyey iyo tallaabooyinka la gudboon bulshada si ay uga gaashaantaan xanuunka COVID-19.
Fursad baad haysataa intaad fayowdahay, fadhi guriga oo suuqa haw foofino, ka fogahow fagaare lawada fadhiyo.
Barnaamijkan oo dhegeystayaal iska kaashadeen Radio Hargeysa iyo BBC Media Action waxaa maalgeliyey xafiiska dowladda Ingiriiska u qaabilsan arrimaha dibadda, barwaaqa sooranka iyo horumarinta ee magaciisa loo soo gaabiyo FCDO. Tan iyo kulan dambe, dhammaantiin dhegeystayaal waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa digniin, digniin, waa digniin dadweyno.
Dunidii warbaajiya daafaha ka soo baxay.
Wadila karoonuhu degdeg buu ku fidayaa.